Garaad Maxamed Garaad Saleebaan oo ka mid a garaadada ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay in laga shaqeeyo arrimaha nabadgelyada ee deegaanada Buuhoodle iyo Qoorlugud oo sannadihii lasoo dhaafay diriiri ay ku dhex martay dhuldaaqsimeed ku yaala isla deegaanadaasi. Waxaana garaadka oo hadalkiisa sii wata sidoo kale uu baaq u diray qurbajoogta ka soo jeeda deegaanadaasi inay ka shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta deegaanadaasi, balse aysan ka shaqaynin dabhurinta iyo colaad hurinta deegaanadaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay garaadkuye.
Buuhoodle Burco kama sina uga go'i mayso, Laascaanood Caynaba ka go'i mayso, Sanaag Badhan ka go'i mayso. Waa dal Ilaahay isbaday oo isku dhala oo isku dada oo dhalooye ah. Biniaadamku isku dhacaa. Arrintaa nabadda 100% baanu taageersanaya haddaanu isimada deegaanka iyo ka soo jeedannahay. Horena waanu u wadnay, iminkana 100% baanu taageersanahay oo wadnaa oo dhinac taaganahay. Qurba joogta, horta qurba joogta waxaan odhan lahaa, Maraykan iyo Minnesota waxaad la jeceshiin inay nabad aad ku joogtaan oo ay ku noolaadaan dadka jooga. Qoorlugud iyo Buuhoodle inaad colaad kaga talisaan waa caqliga ziliimka, wuxuu qaadan kara maaha. Adigoo Minnesota iyo London nabad la doonaya. Waxaan odhan lahaa kawaantooba.
Geesta kale waxaa garaadku uu shacabka Somaliland ugu baaqay in laga fogaado qabyaaladda.
Ilaa dhowr iyo sagaashankii anigu magaaladan Hargeysa ama waa ka warhayay ama waa ku sugnaa, maan arag halka ay qablaayadu gaadhay ee qaawan iyadoo gaadha iminka ka hor. Qarannimo iyo qablaayadana meel ma wada galaan. Arrintaa waan ka waaninayaa dadka odayaasha ah ama dhallinyaraba ah ee ku soo noqnoqday iyaga oo ka hadlaya qablaayad. Qablaayad iyo qarannimo meel ma wada galaan. Qofka doonaya inuu sarbeebto, xisbiyaa jira, magaalooyin baa jira. Waxaan odhan lahaa magac xisbi ku hadal ama magac magaalo ku hadal, laakiin qablaayad qaawan diintana kuma fiicna, dadnimadana kuma fiicna, mas-uuliyaddana kuma fiicna. Arrinta laga waantoobo.
Hadalka garaadkan ayaa imaanaya xilli magaalada Buuhoodle ee iyo Qoorlugud ay gaadheen wufuud ballaadhan oo ka wada arrimaha nabadeynta beelaha Buuhoodle iyo Qoorlugud maalintii shalay toole. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.